Mujaahid Faarax Xuseen oo TV-ga Eryal magaalada Burco kula hadlay ayaa taageeray go'aan laga soo saaray muran muddooyinkii u dambeeyey ka jiray kawaanka xoolaha lagu qala ee magaalada Burco. Waxaana uu mujaahidku bogaadiyey maamulka gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiinta degmada Burco oo guud ahaanba meesha ka saaray shirkad lagu magacaabo Dayib.
In mar dambe haddana arrintii ay cirka isku shareertay, dadkii ay xeredhiigtii hore oo la baabi'iyey ku soo noqdeenoo agtayada ah oo ay xoolii ku qaleen. Marka waxaan u haysanaa dee dadka waa dad muwaadiniin oo waddan kale, haddii xeridhiig loo sameeyo xeridhiigtoodii xeridhiig loogu bedelay, waxaa ninka xildhibaankaa ku salliday ee u xanibayo ee uu u kiraynayo ee qolyaha kalena wataa waa wax aada u daran. Kolkaa waxaan leeyahay go-aanka guddoomiyaha deegaanka Burco Maxamed Muraad aad qaadatay adiga iyo maamulka gobolku waa idinku ammaanaynaa, waa ku saxsan tihiin. Dadku waa inay xerodhiig helaan xoolahooda loogu qalo oo ay xerodhiiga iyagu iska leeyihiin oo dowladda hoose maamusho. Dhiig lacaga wax ugu qalan kartaa ma jirto oo shirkadi leedahay. Shirkaddu dee xerodhiig cusub ha dhisatay iyadu iska leedahay, laakiin annagu waxaan ognay dadkan xerodhigtoodii loo bedelay. Marka sida dowladda hoose ay u maamuli jirtay xerodhigtoodii hore, tanna ha ku maamusho. Maxamed Muraad waxaan leeyahay go-aanka aad qaata waa kugu ammaanayna, ha ka soo noqon, waa go-aan geesinimo leh.
Geesta kale, Mujaahid Faarax Xuseen oo hadalkiisa sii watay ayaa dhaliila u soo jeediyey Xildhibaan Siciid oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Burco, islamarkaasina ka tirsan mas-uuliyiinta shirkadda Dayib, oo isagu ku doodayey inay shirkadda Dayib maamuli doonto kawaanka xoolaha lagu qala ee magaalada Burco. Waxaana uu mujaahidku sheegay in xildhibaanku uu kaga mashquulay howlihii loo doortay hawl isaga u gaara, waxaana uu yidhi:
Maaha dadka in la jahwareeriyo. Xildhibaanka xalay hadlaya, Xildhibaan Siciid la yidhaahee lasoo doortay ee faraa lagaga gubtay, waar Siciidow, dadkaad ka hor taagantahay xerodhiigta waa dadkii ku soo doortay. Ma waktigaasaad ku eg tahay? Miyaa dadkaaga rijo ka sugayn? Miyaan laguu soo dooran dadka inaad u shaqayso? Gebigaa waxa laguu soo doortay waa maxay? Annaga military noomaad abuureyne, waa magaalada xashiisha ka ururso iyo dadka xerodhiigta iyo haddii laku dhogeeya nadaafadda ood wax ka qabatood wax ka bedesho ayaa ahayd. Shirkad baad soo dhex fadhisay xerodhiigood, xerodhigta ilinkeedii difaacaysa aad soo hor fadhisa, waa wax aada u daran weeye oo arrintaa ka noqo. Qolada koosarka 21-ka nina lasoo doortay waxaan ku leeyahay maayarka ku taageera. Dadka reer Burco waa inay xerodhigta helaan oo ayagu ay iska lahaadaan. Waa ninka xildhibaanka ahow ee lasoo doortayow, dee waa inaanay dumarku dadka soo tusin qashinkiiyo dul yaalla, waa inaa ka qaadaan, waa inaa gacmaha isu qabsataan sida magaaladiina u nadiifin lahaydeen, sidaa cashuurta u kobcin lahaydeen, sidaa dadka wax ugu qaban lahaydeen, sidaa sariibada u dhisi lahaydeen, sidaa iskuulla u dhisi lahaydeen, sidaa dadka wax ugu qaban lahaydeen dayuun baa loo baahan yahay. Laakiin in mid waliba meel godayso sida bahalka ka soo jeesto, meel qoorta kala soo jeesto, laygu soo geli maayo sidii xalay Siciid u hadlaayoo kale oo mid subxaan Siciid oona kugu khasaaron doorashadan kusoo dooranay suurtana geli mayso. Maayarka Maxamed Muraad aad iyo aad baan kuu bogaadinayaa.
Murankanoo muddooyinkii u dambeeyey ka dhexeeyey shirkadda Dayib iyo dowladda hoose ee magaalada Burco ayaa haatan waxaa go'aan lagu gaadhay in kawaanka xoolaha lagu qala ee magaalada Burco ay gacanta ku hayso dowladda hoose ee degmada Burco. Go'aankaasi oo ay sidoo kale soo dhoweeyeen xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Burco. Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Mooto, Eryal TV, Burco.